Assalaamu calaykum waraxmatullah. Horey baa waxaa loo yidhi, nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban, maxaa cibro kuu laaban, maxaa tijaabo kuu laaban, maxaa tilaabo kuu laaban. Waxaynu baraha bulshada ku aragnay, gaar ahaan Facebooka, sawiro gabdho Soomaaliyeed oo xiran dharkii ragga, khamiisyo weliba. Hadda khamiisyadayba maraysaaba, surweel lasoo dhaaf oo shaati lasoo dhaaf oo fanaanad lasoo dhaaf, hadda khamiisyadii baaba laysku haystaaba. Halkaasay hawshu hadda maraysaa. Dad badan baa su-aala iga soo weydiiyey, ayagoo xatana raba inay ogaadaan in laga baraarujiyo ay fiican tahay dadka xukunka sharciga islaamkana ay rabaan inay ogaadaan wuxuu ka qabo, maadaama muslim nahay. Leanna qofka hadduu muslim yahay, lagama maarmaan weyo nolosha ku sugan yahay inuu ogaado sharcigiisa islaamka Ilaahay usoo dejiyey ee nolosha u ballaarinaya, inuu qeybta uu ku sugan yahay nololeed meesha uu kaga aadan yahay islaamka uu ogaado. Saas laajligeed walaalo badan oo iga codsaday, walaalo badan oo sawiradaas iyo waxyaalahaas iisoo diray, annaan Facebooka ku arkay, waxaan rabaa inaan arrintaasi uga jawaabo iyo su-aalo laysoo diray. Qaarkood baaba dhahayaba, ma xiran karnaa, inaa xirtaanba rabaaba. Gabar baa waxay dhahaysaa, sida su-aasha yacni ku timid, dharka ragga ayaan rabaaba inaan xirto, gaar ahaan guriga markaan joogo, banaanka ma aha. Kuwaas banaanka intay ula bixin ba isku sawirayaane, laakiin aniga gudaha rabaa inaan sharciga iyo maaragtay wuxuu ka qabaa oo iga soo jawaab si deg deg ah. Halkay nagu weydiisay walaalahaas Badbaada Janna. Marka lagama maarmaan way xaqa inaynu caddayno, waajibkaana la saarayna aynu kasoo baxno, intii awoodeenna aynu u caddayno. Waxay su-aasha tan leedahay: anigu hadda waxaan xiranahay dharka ragga ayaan xirtay, dhar nimaneed. Hase ahaatee, bay tiri, ujeedadaydu ma ahan inaan isku ekeysiiyo rag oo rag rag iska dhigo, oo aan macnaheedu ma ihi inaan dumarnimadii nacay, ilaa gabdho badan dumarnimadii waa naceen, sida loo yasayey oo loo bahdilayay oo maaragtay culaysyo badan ay u saarnaayeen oo ay u rafaadaysay. Waxaa markay arkeen bay dheheen, alleelaa tana tan Allow naga du hawsheeda. Anigu marka sidaa ma ihi, bay leedahay. Waxaan kaliya rabaa, bay leedahay, inaan xoogaa ku nasto, tusaale oo kale dharka aabbahay ama dharka ninkayga. Marka xoogaa gurigaan ku nastaan rabaa, shaqaan ka imid, gurigaan imid, dharkaasna waa dhar waafiya, dhar dumar oo nooca u samaysan oo waafiya oo aan ciriiri ahayna ma jira, bay leedahay. Marka waxay leedahay, ehelkayga iyo qoyskayga dhexdiisa ayaan ku xiranayaa ee banaanka oo lama baxayo. Haddana waxaan niyeysanahay, bay tiri, haddii su-aashaas isoo gaarto inaan banaanka u baxo, meelaha lagu iibiyo anigu kuwa ii gaaraba aan soo gashado oo waaweyn oo ballaaran, sida jeynisi iyo sarwaalo kale iyo kaba ciyaareed iyo howlo kalo, marmarka inaan ciyaarayaba xoogaa dheeldheelaya aan xirto. Sababta ah, bay leedahay, waa naadir ama lama helo surweel ballaaran oo weyn oo waasica oo jirkaadu ku nasan karo oo dumarka loo sameeyey. Taas shirkadaha waxyaalaha sameeyaad weydiinaysaayo dhahaysaa, ragga baad u samayseen, maxaa dumarka ciriiri u geliseen? Midda kale, harqaan baa geysan kartaa oo adaaba tolan karaba, yacni mitarkaa rabtid iyo waaridkaa rabtidba. Marka waxay leedahay, inaad fahamtay waa rajaynayaa, ee dembi miyaan galay haddii arrintaasi aan sameeyo? Jawaab waafiya iiga soo celi, Ilaahay haydan xafidee. Mar dhow haddii la qaado waxyaalahan dadka xanibaadan iyo bandowyadan, inaan banaankaas waaweyn iyo dalxiisyo ugu baxaanba rabaayo, meelahaas iyo suuqyada moolalkaas kaga soo dukaameyste. Su-aasha macnaha si fiican igu soo dedeji. Su-aashaa markay timid iyo kuwo kale oo aan arkay kuwa Facebooka lagu faafinaya sawirada, waxaan soo xasuustay xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee uu yiri, horta marka hore nebiga hadalkiisaan ku horumarine: lacana Allahu almutashabbihaat min annisaai birijaal wa lacana Allahu almutashabbihiina min alrijaali binnisaa. Macnaha xadiiskaas oo saxiixa waxa weeye, Ilaahay ha naclado. Macaaladda Ilaahayna macnaheedu waa maxay? Rabbi naxariista ha ka fogeeyo weeye dumarka ragga isku ekaysiiya. Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeyo ragga dumarka isku ekaysiiya, yacni labada dhinacba. Sidaasaa horta nebigu gooyey calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi. Xadiiska markaynu soo qaadno, waaqiceena keenno oo aynu fasirno, ku dhaqanno, waxaynu arkaynaa haweeneyda inaysan xalaal u ahayn inay xirato dhar khaas u ah nin, ninkuna uu xirto dhar haweeney khaas u ah. Khaasnimadaa maxaa ku baxaya? Wixii la wadaago. Way jiri karaan dhar ay haweenku xirtaan, Ragguna xirtaan way jiri karaan. Magacaba walow ha iskaga ekaadeen, sida kabahabay u dhici karto, sida magacyadaba ay u dhacdo, rag magac loo bixiya, dumarna loo bixiya. Wixii wadaagoo ka dhexeeyo mushtaraga mooyaane, wixii khaasa oo kuwaana lagu yaqaan ama kuwan lagu yaqaan, qofku hadduu xad dhaafo oo kuwii aan jinsigiisa lagu aqoon oo loogu talagelin oo u xirto, xadiiska markaa wuu soo hoosgelaya. Su-aal kalea marka waxay sii raacaysaa: dharkaasi ragga haddaan salaad ku tukado, salaadaydii ma ansaxaysa? U fiirso, salaada markay timaado, asalka qofku markuu salaad tukanayo cawrada inuu astura shuruudaha salaada ka mid ah. Culimmadu marka waxay isku mandhaafeen, iyadoo asalku sida ayay diintuna sheegtay, dharkaani maxay yihiin? Waxay dhaheen waa inay asalkooda mubaax yahay, yacni qofka inuu xirto inay u bannaan tahay, aysan noqon kuwa uu soo dhacay, kuwa jinsigiisa aan loogu talagelin, sida gabdhahan iyo dumarka kuwa ragga ay xiranayaan oo kale. Yacni dhar jinsigiisa loogu talagelin ama aan xalaal u ahayn inuu xirto qofku ku tukado, salaadiisa waa baatil. Qowlkaasana qowl saxa, leanna maxaa yeelay cawrada in la asturo waa shardi, waxa lagu asturayana waa wax asalkoodu bannaan yahay, qofka u bannaan yahay inuu xirto. Taasi salaada halkaa uga baxa. Marka waxay haweeney khaas u yeelan karto ama nin uu khaas u yeelan karo wuxuu noqon karaa hay-adda qaabka labiskaas oo rag khaas ku yahay way noqon kartaa, ficil way noqon kartaa, qaab shakliyeed noocana wuu noqon karaayo, nooc jinsiga khaas ku ah. Markuu kaa kale marka xeradan soo galo, aduu xeradan malihid wey. Laakiin balaayada jirta waxay tahay maanta waa la kala bedelanayaa, nin safkii dumarka ku biiray iyo haweeney safkii ragga ku biirtaa meesha jooga. Nin horaa wuxuu yidhi lama yaabayo dumarka ragoobay ama labis ama hadal ama socod isbedelay, yacni qofkan dabci Ilaahay wuxuu ku abuuray ma ahayn oo ku dhashay, hadduu iska raadiyo u bedeshay. Nooca dumarka samaynaya lama yaabayo, laakiin waxaan la yaabayaa ragga dumaroobay ee asalba dabiican u ahayn oo Ilaahay uusan ku beerin, laakiin ayagu hadda iska raadinayo labis, hadal, socod iyo wixii la midka. Ragga naagoobay oo haween ku biiray safkooda, kuwaasaan la yaabanahay oo kuwaan igala daran. Dharku markuu khaas noqon karo oo u noqon karo haweeney khaas ama haween jinsigaas ama rag khaas u noqon karo, maxaa lagu xadidayaa? Waxaa lagu xadidayaa curfiga iyo bulshada. Bulshadan maxay u taqaanaa maradan? Waxay u taqaanaa labada jinsi inay wadaagi karaan oo waa caadi, sharcigu halkaasuu la jiraa. Waxay u taqaanaa dumarkaa gaar u leh oo u xirta, kuwaana raggaa gaar u xirta. Curfiga iyo dhaqanka bulshada loo celinaya arrintaas, oo markaasaa la dhihi karaa marka lagu miisaamo bulshada aragtideeda, dharkaana dumar baa khaas u leh, dharkaana rag baa khaas u leh. Miisaanku aayad ma sheegin, xadiisna ma sheegin, laakiin curfiga loo celinaya, curfiga loo celinaya diintiiba ka midaba. Khamiis marka in la xirto yaa asal u leh? Marka hadda su-aashaas aan idin weydiinaya, commentigana ku qor. Waxaa u leh rag, rag baa xirta, soo ma? Waayihii hore dee Soomaaliya markaan joognay ama dalkeenii dee waaba yarayd bay dadka xirtaba, waaba la yaabi jirnay, waxaan dhihi jirnay hayaay, war muxuu wataa, ama dumar buu noqday? Laakiin jahliga nagu sugnaa buu ahaa. Laakiin markaynu banaanka usoo baxnay, wadamadii xataa muslimiinta ahayn baa dadka muslimiinta ku xiran og yihiin oo dalkeena uga xiran og yihiin. Meeshay ku barteenna waa halkaas, aniga xataa aan ku bartayba. Marka khamiis yaa iskale? Asalka yaa u naqaana? Nin. Diintuna sidii ay xadiista kusoo aroortay way ragga leeyahay khamiista xiro, jumcada xiro, ama saa xiro, ama cadaanka xiro la leeyahay, waa aragna. Idan kaasaa khaas ule. Marka xadiiskii waa mamnuucay marka inay xirato ninka sidoo kale. Marka curfiga loo celinayaa waxa khaaska loo kala yeelanayo iyo waxa la wadaagayo, ama dhar ha noqdeen ama kaba ha noqdeen ama waxyaalo kale ha noqdeen. Waxaa kala duwan xaaladda dooritaanka iyo xaaladda u dhibgelinta, waana kala duwan tahay. Oo tusaale oo kale, gabadhii waxaa loo sheegay meesha tan waxaa jooga rag dumarka kufsada, marka haddaad dharkii ragga xiratid waa ku badbaadi kartaa oo meesha safar waa ku mari kartaa baa la yidhi. Xaalad daruuriya markaas nafteeda ay ku badbaadinayso. Oo gabadhii waxay u cabsatayba haddii dhar dumareedka ay wadato in dhib nafteeda uu soo gaaraya, way u cabsatay. Badbaadadana waxaa la yidhi in aad isqariso, nin iska dhigtisaysan kuusoo raadsan tuugada meesha ku jirta, xero kuwaan. Markaasi xaalad daruuriya weye, xaalad loo dhibaato geliye wey. Xaaladda kaleo fuqahadu ay raaciyaan waxaa ka mid ah in dharkeedii aysan dhaxanba ka celinaynba, meesha dhaxan iyo baraf baa ka dhacaya, dhar ay xirato oo dumar lagu talagalo, jaakadii wixii la midka oo dhaxanta ka celinay ma jiraan, ilaa kuwii ragga inay xirtaa keedii ninkeeda ama walaalkeeda ama qof kale ay ka qaadato, mid nin uu leeyahay inay xirato mooyaane, dhaxantan waaba gelaysa ama yani cudur baa ku dhacaya haddii kale. Hadday xaaladaa jirtana way xiran kartaa. Marka xaalad daruuriya la yihahdaa. Marka waxaa la yihahdaa addaruuratu tubiixu lmaxduuraat, oo wixii la diiday dhibgelinta iyo daruuradu waa banaynaya. Markaas waxay noqonaysaa muddo gaaban inay xiran tahay inta ay daruuradan ka baxayso, istikhyaarkeeda gaarayso. Imaa wixii intaa kasoo haray Iyadoon daruura loo gelin, xaaja ulahayn, in iska xirato, isku soo sawirto, Facebook isu soo dhigto, xadiiskan rasuulka cid ka badbaadin karto oo ka celin karta ma jirto. Marka dhammaanteen aynu iska jirno amarka Ilaahay iyo kan rasuulka inaynu khilaafno, walow kaftan iyo istustus baana u khilaafnay, ujeedkeenu saas ba ha aadee, khatarta ayay leedahay arrinkaas. Ma waadan xadiiska kan ka cabsanayn, gabar yahay ama wiil yahow, marka aan dhar lagugu talagelin oo lagugu aqoonba, jinsigaada lagu aqoon aad xiranaysid? Ma waadan xadiiskan rasuulka Ilaahay ka cabsanay? Iska daa wax kasta xaggay dhig aad leedahay niyad kasta, laakiin xadiiska nabigu ma waadan ka cabsanayn? Naxariista Ilahay in laga afweeya ma waadan ka cabsanayn? Nabiyullaahi Maxamed muxuu yidhi? Lacana Allahu arajula yalbisu libsata almar'a, labiska haweenka ama haweeneyda ninka labisanaya oo xiranaya nacalad Allah ku dhacdo. Subxaanaka yaa rabbi, walow xaaskiisaba ha ahaatee. Waalmar'atu talbisu libsata arajuli, iyo haweeneyda xiranaysa labiska ninka, walow keedaba ha ahaatee, ninkeedaba, walaalkeed haba ahaada, aabahe, Ilaahay nacaladiisa ha ku dhacdo. Subxaanaka yaa rabbi. Ma tabar baan u haysaa marka? Ma tabar baan u haynaa nacalada Ilaahay yaa rabbi? Maya. Subxaanaka yaa rabbi. Marka caqliga aynu fiirino, zamanka waxaynu joognaa waalida cas, waalidu waqtigay dhaqmi jirtaynu mar joognaa, caaqilkii u wareeray, dadka waalwaala loo haysta, halyeeyaya, geesinayaal iyo dad dadka qancin karo, hal abuur loo mucjisooyin bay leeyihiin bay ku leeyihiin, waana waali cas, waali waali soo dhaaftay. Xilligaas aynu maraynaa. Marka dadka in lagu baraarujiyo waa lagama maarmaan, ilaa dadku caqligoodii waa horay iibsadeen ama ay baylaha ka dhigeen oo aysan ka shaqaysin. Marka waa in lasoo kiciya caqligooda oo la baraarujiya, oo hadalka rasuulka iyo hadalka Ilaahay iyo hadalka caqliga iyo cilmiga waafaqaya loo sheegaa. Taas weeye midda aynu halka kan u joogno mar walba oo aynu ku baraarujinayno. Ilaahay dhammaan ha hagaajiyo oo ha hanuuniye. Yacni xadiiskan marka aynu fiirino hadalku ka warramaya nacladaas, dee qof shaksi oo hebel ama heblaayo dul saari mayno, dhihi mayno heblaayo waa naclantan tahay, rasuulka Ilaah kula sheegay, war hebelo waa naclanta ma dhahayno. Laakiin ka xukun ahaan, ka guud ahaan, yacni saasaa rasuulku u nacladay. Qof gooniya markaas lama magacaabayo. Magacaabistu markay timaado waa shuruudo gooniya, qaanuun gooniya wey. Sida qofku markuu hadal kufriya ama diinta looga baxo ama ficil diinta looga baxo u sameeyo, ficilkii waa la dhahayaa waa diinka bax, waa gaalnimo, laakiin lama dhahayo qofkii sameeyey gaal weeye. Sababta waxa weye shuruudihii waafaqin baa laga yaabaa, inuu jahli uga sugan yahay laga yaabaa, inuu si u fasirtaa laga yaabaa, inaysan wax ka noqdeen baa laga yaabaa, in lagu khasbaa laga yaabaa, xaaladiis ma ogaan karno. Marka xukun ahaan baa loo sheegay guud ahaan. Ilaahay dhaalimiinta ha nacladaa la yiri, soo maha? Laakiin hebel iyo heblaayo gaar marka loo sheego waxay u baahan tahay xukun gooniya iyo shuruudihiisa iyo duruuftiisa in la qiimeeyo. Marka taasna dhinac kale u ogaada saad u fahamtaan, laakiin ka xukun ahaan arrinkaas waa arrin xaaraam, iskana ilaali. Waxaanba isiriba markaan waxyaalaha arkay, gabdhuhu malaha ma nolosha sukaanshiga iyo khiyaaliga intay ku daaleen oo lagu khiyaamo lagu rafaadiyey, bay dharkii ragga iyo dharkii dhinaca diintaba xiriir la lahaa ay hadda naruuro ka raadinayaanoo iska kaftan waayo, oo ay leeyihiin halka kan nagu subagsiya, halka kan aynu ka raadsano oo aynu bal matalna, bal in nin naag joogo dharkiisa halkaan surano halkaas. Hadday taa niyaduna tahay, waa iyaduna waa arrin aad iyo aada khatar u laho, hadda dadkii kusoo wada fasahaad kasii daran kii hore laga cabanayay. Dhammaantiin Rabbigay hayna waafajiya towfiiqda meel kastaad ku sugantihiinba, Rabbigay haydan xafido. Baraarujintaas iyo su-aalahaas jawaabtooda ayaan halka kan usoo fadhiistay si aan u ogaano yacni xaqa iyo baatilka, si markaasi qofka asaga ishalaagaya oo isku halaago calaa cilmin, isagoo arrintii u caddahay, qofkii dhowrsanayo badbaado raadinayana uu u badbaado isagoo aqoon iyo fahan u leh. Jazaakum Allahu khayra.